Shayga ninkaanoo kale waxyaabaha asbeeciyo kanoo kale saddex ujbar canshuurta in la saar waa loo baahan yahay.
Sax waay.
Laakiin anakoo kale ee raashinka dabiiciga ah ee nolosha Daromaandoori aan ahayn gadayno, waa in nolosha ummadda bulshada canshuurta laga dhimaa oo loo daneeyaa.
Iyo jiifka iyo kuraasta iyo xafiisyaasha la dhigaayo.
Fiiri, adiga hadda waxa waaye waa imaani, mogtahay?
Sax.
Hoteelkan hotel weyn waaye, kaala arag, waa lagu baashaalaa, waa lagu nastaa, sheekaa lagu qaataa, jabiyaa lagu qaataa.
Sax.
Hotel weyn waay adiga. Marka haddii aniga aan macnaha aan casuumaadda maanta kuu sameeyey, casuumaaddeena markii cunno, aan dibadda waxaan u imaaday inaa macnaha adi maxaa iga rit horta?
Horta waa farxay markaa dhahda qadan kuu sameynaa isku nimaano. Horta muhiimadda kaa lahaa waxay tahay aniga Sacuudi inaan joogo waa ogey.
Haa, waa ogahay.
Waa ku soo rafaaday, marka waxaan kugu imaaday inaan shaqo iyo wax kaa helo.
Waxaan ku dhahay walaashay, markaan horta aan caqadeyno, shiishadaa nolo keenaa. Kaali arag, waa isla dhiceynaa, jawiyaan qaadanaynaa.
Yaa aya, ani muhiimadeeda maanta waa
Adiga waxaagana waa ku siinaa, lacagtaana waa ku siinaa, shaqada waa ku geenaa. Meel badanaa isla gelaynaa, ma fahantaad?
Muhiimadeeda shaqo waa
Meeshaan meel oo amnigeed la sugi waa ka cabsan adi. Haye haye haye, oo ii war meeshaa rabna hotel.
Waa la xiray, soo soconyo. Meesha rabna maxay tahay? Meesha maarta shiishad bilaal waa muusig aan raadin. Waa meesha.
Waa hadda muusika iyo balaamiya meesha i wad mise waa meel cunto lagu cuno?
Cuntana waa cuninaa.
Ma jirta meesha yaa lagu xiran, waa la xiray, soo soco.
Ma la xiri?
Mar hore la xiray.
Bismillah, anigoo isoo sira cunto waay, maxaa ii dhahda marka?
Maya, iska dhaaf, waxaa Adi ninkaan ugu dirin.
Iska dhaaf. Wallahi shacabkaa ku qabanaya.
Maya, adiga leex, adi fiiri, nakeen meel kale dukaan intaan tegayna oo saaxiibkeen shiisha tugada, adiga casuumaadda qadana waa cunaynaa.
Ani muhiimadan aan rabo maxay?
Adi nakeen yaa adi, ani migu kalsoonido wax makaa dhibaayo, waa jabileen geleynaa, nakeen.
Bismillah.
Adkeenin adi yaa waa madax dhana ii galoosaa maanta.
Madax kaama galooye.
Ano shiisha cabi nolol lama ii taalaba ani.
Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Ha?
Deynka wixii ii qoray buugga ma fiirisay?
Waa fiiriyey, waan ku eegaya imika.
Okay, 2 kiilo Sokor isii, wiilkan cabitaan iigu soo
hadda ku eegaya. Haye.
150 hore igu laheyd, 350 iminkadan kuu soo diray. 200 adeegan ku rabaa.
Waa sax, bishanina waa dhamaatay.
Laakiin buugga ma ka tirtee?
Dambe bishii baa dhamaatay imaka oo imakaan imika doonay inaan
Ah, okay.
Waa kanaana dukaankan, war waxaad ka heleynin malabo, deris uroona la dukaankan. Hay, ii war saaxiibkay, ma fiican tahay?
Khayr wey, khayr.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Ii dhiib baashi shiishadaan rabino, xaraarada i haysano.
Anigu shiishadan iibiyaa. Waa dadka ha igu dirin. Dowladdiina mamnuucda waxaa mid adigoyn.
Haa.
Gebigeedu sunaas ay noqotay.
Wallaahi saxa waa adi isiino abuuna.
Fiiri horta, dadka caashaa ka gelina mawaalinta adiga.
Maxaa ku dhacday? Waa isla soconaya ani.
Da isla soconaa.
Jawi ma qaad rabno.
Shaqan kaa soo doontay ma shiishadan kaa soo doontay?
Madax dhana ay xanuunay.
Qof xoolo heystaa tahay oo ganacsada saana u eg tahay, balwadda saana kuu gashay, Ilaahay ka cabsa, ninkaa ma gada ka wareeg. Maxaa dadka caasha ugu galaysaan?
Iya, wixii dowladda mamnuucu raadinaya.
Maxaa war laa ilaaha illaa war laa war ani maxaa igu haystiin walaalo? Aniga habartay adoogay maatiin, maxaa yirtiin ani? Maxaa yirtiin?
Gudoomiyaha gobolka wuxuu dhahay iyo maamulka kale hala dilo wixii shiishad iyo bakti iyo muqaadaraad raadin.
Waalidkee maatiin, waalidkee maatiin.
Gudoomiyaha gobolka.
Fiir yaa akhi, gudoomiyaha gobolka dooni dhaa ninka shiishad cawaa hala jugdhow hala tuba. Ani habartay adoogay maatiin, asi maa i dhalay waalidkee war waalid soo baxay dhacdi misal socono soo bax. Ani gudoomiyaha gobolka ima dhalin yaa. Fiiri, adiha igu idhacdeen, gudoomiyaha gobolka ma i dhalan, ma i dhalan. Gudoomiyaha gobolka ma i dhalan ani adoogay habartay miya?
Horta mashaakilaa galnay, mashaakil iyaana gelida, canshuurta la kordhiyey, laakiin ninkii saaxiibkeen ganacsaha hoteelkaa degan usuna ballan an isii sugaan way kiin sheelaa canshuurtan dhibilka inta ka sheenaan un saaxiibo.
Dhibkeeday leedaho, aniga markab waa ii fadhiyaa.
Haye.
Markabkeena kiradiisi waa igu sii socotaa.
Sax waaye.
Oo maalin maalinta kasid mays waxba igu sii kordhooyo.
Haye.
Wixiina inaan soo dejiyo bakhaar ma keeni kari.
Haye.
Oo canshuur zaa'id ahaa la ii dul saaro la iiga qaadooyaa.
Haye.
Haddii aan bakhaarka ku soo xareeyo, maxaan iibinaa?
Haye.
Maxaan ku gadaa? Lacagta qarashkaan ku iibiyaa?
Haye.
Aawa ninka saaxiibkaa oo
Aabe xaaji, xaaji hadareere.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sadiin waa soo dheerateene.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Ee waran walaalkay, ninkan waxa miyaa ninkan magaciisa maqlaya Gaabo Kurtumo ganacsade?
Ninkii oo ganacsatada maaragtay oo maaragtay shiishad iyo badeecad iyo jaamac aljam ninka sheenamo.
War fiiriyo, i dhegaysta idinka labadiina way dhegaysta, weliba khaasatan aad si fiican i dhegayso.
Haye.
War shay weliba waxay leeyihiin maaskiya iyo feeme saas isu galaa.
Haye.
Wax weliba waa isku qaataan, shayna isku qaanad waa, shayna isku qaanad waa, shayna isku qaanad waaye.
Haye.
Aniga waxaan soo dejiyaa maceeshad kala duduwan oo jiif laho, kuraas laho, fadhi laho, raashin laho, timir laho, adduunyahaan soo dejiyaa.
Haye.
Ninna wuxuu soo dejiyaa dhruq maanta dhugdhuglee camal.
Haye.
Amaba een kii labada farasaan loo rumi gaaleedkii.
Gooyo.
Isku qaanadba manihin.
Gooyo.
Saaxib, waa sorry, waa ka xumahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Aniga ganacsigayga ma liga horsaagay.
Haye. Haye.
Dal iyo dibadda liiga saaray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Cashuur leeba liigu soo kordhiyey.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waa kaa lacag badanahay.
Haye.
Waa kaa taxadi badanahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ani kuraas xun oo jajabanaa ka tahay.
Haye.
Ani waa kaa waaweynka ah.
Nin daroogiistayna aniga wax ma iskaan darsoomi karaan.
Haye.
Isku qaanadna ma nihin.
Sax.
Aniga canshuurtan dawladda ay i dul saartay shay xalaal oo nadiif aan soo iibsadaa oona ka ganacsanaa.
Si fiican.
Dadweynihiina inaan dul saaro waa diidanahay. Kharashka canshuurtii xagga laga soo saaray inaan dadweynaha dul saaro waa diidanahay.
Asaga nin ganacsato waaye.
15 sano jirkaygii ilaa gajogana ganacsi ku jiraa.
Haye, sug, sug, sug. Sax.
Laakiin aniga nin daroogistay aniga suga.
Haye. Haye.
Arguusu la dhahoya.
Haye.
Dal iyo dibadda liiga saana lii qaada diyaaradaha.
Madax ma ku xanuunayo?
Saana lii qaada.
Haye.
Adi galaashay soo kaca, dowladdan kaa la hadlaa, saaxib.
Sax waaye, dawlad waxba igala hadli. Aniga ninka daroogistaha caan waayahay, sababtoo ah waddadan haddii ismaraayo waa dhadhaca.
Haye. Waa xanaagay, waa xanaagay.
War xanaaq, laakiin aniga isku qaanadba ma nihin.
Nin ganacsi.
Niyow, anaka ganacsigeenaan aniga 15 jirkay ilaa ka jogana ganacsanay.
Haye.
Dawladda waa dawladeeni.
Sax waay.
Nidaam waa ka rabnaa, waana noo wadaa, waynoo haysaa.
Sax.
Shayga ninkaanoo kale waxyaabaha asbeeciyo kanoo kale saddex ujibaar canshuurta in la saar waa loo baahan yahay.
Sax waay.
Laakiin anakoo kale ee raashinka dabiiciga
Iyo jiifka iyo kuraasta iyo xafiisyaasha la dhigaayo.
Daromaandoori aan ahayn gadayno. Waa in nolosha ummadda bulshada canshuurta laga dhimaa oo loo daneeyaa. Kuwaan kaloo daraagiska gadayna laba ujibaar, saddex ujibaar looga dhigaa si ay u joojiyaan daroogadii oo muslimka wax nadiifa ama bini'aadanka hadda wax.
Dowladdeena maxaan dhehaynaa?
Dawladda ha jirto, ha joogto.
Ha jirto, ha joogto.
Laakiin kuwaan oo Kuwaanoo kale canshuurta
Canshuurta ha naga dhinto. Kuwan oo kale ha la xirxiro.
Laakiin anaka maciishada raashinka
Aan laga yareeyo canshuurta. Ganacsigaan nahay, abashaan wadana, abashadan ha nagala qaado.
Haddii anaka canshuurta qaalina laga dhigo, wixii naloo dul saaro, waxay qasab nagu noqonaysaa ilaa markabka hadda canshuur kiraa igu socoto.
Sax waay.
Markan bakhaarka keeno, waxay noqonaysaa dadweynihii Habar Khadiija markay timaado inaan kor saarto.
Kor saarto.
Waxay noqonaysaa caddo gaamo kor saarto.
Shacabkaa qaylinaya.
Shacabkaa qaylina.